Assalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa inaan daawano filimada ay soo saarto shirkadda Netflix. Netflix, haddii aadan aqoonin, waa shirkad soo saarta filimada, waxaana badanaa lagu daawada filimadeeda qaab online ah, waxayna u badan tahay soo saaridda musalsalada ama waxa loo yaqaano serieska. Shirkaddan ayaa waxay markaani xadgudub ku samaysay diinta Islaamka. Haddaba shirkadda ayaa waxay soo saartay filim loogu magacdaray Cuties. Filimkan waxa uu ku baxaya luuqadda Faransiiska ama waxaa samaysay shirkadda qaybteeda dalka Faransa. Filimkan waxaa jilaysa gabar lagu magacaabo Emi oo 11 jir ah, una dhalatay dalka Senegal. Gabadhani waa muslimad, iyada iyo qoyskeedaba. Qaybta hore ee filimka waxay Emi ku jilaysaa inan muslimad ah oo xijaaban. Familkeedana waxay la rabaan inay sii ahaato gabar dhowrsan, diinteedana ku dheggan. Laakiin waxay deris la noqonayaan gabdho gaala oo aad u xiisaynaya ciyaarista daansiga. Kadibna Emi waxay bilaabaysaa inay gabdhahaasi xiriir la samayso, xitaa waxay isku dayaysaa inay qaabkay u labistaan ay u labisto, ay iska tuurto xijaabka. Laakiin weli waxay ka cabsanaysaa qoyskeedii, si toosana uguma biiri karto. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay si dhuumashaa mar walba ugu tagto gabdhahaas. Intaas kadib waxay isfahmayaan Emi mid ka mid ah gabdhaha, waxayna ku qancinaysaa inay xijaabka iska tuurto, dhar qaawanna ay xidhato, sidoo kalena ay isticmaasho khamriga. Emi ayaa waxay si toosa ugu milmaysaa gabdhihii, waxayna noqonaysaa tiim ka qaybgeli doona tartanka ciyaareedka ama wax loo yaqaano dancerka. Ugu dambayntii waxaa arrintii fahmaya qoyska Emi, waxayna u diidayeen inay gabdhahaasi ka mid noqoto, diinteedana ay ka tagto. Laakiin Emi waxay ku madax adeegaysaa inay tahay riyadeeda inay noqoto dancer, oo aad bay u murgoonaysaa. Intaas kadib waxay si toosa ugu biiraysaa gabdhihii, waxayna si toosa ugu tegaysaa diinteeda Islaamka. Haddaba filimkan ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay in la qaldo gabdhaha muslimaadka, loogana dan leeyahay inay diintooda ugu tagaan danahooda ama riyooyinkooda, sida inay noqdaan fannaan iyo wax la mid a. Marka uu filimkaani soo baxay, waxaa dhaliil ballaaran u soo jeediyey dad badan oo muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahaynba. Waxaa ka mid ah wiilkan lagu magacaabo Cumar Sulaymaan. Waxa uu yidhi: "Netflix waxay gudubtay haddeer heerkeeda, waa inaan iska kansalaa akawnkii aan ku lahaa. Waxay hal mar ku wada xadgudbeen diimaha iyo ilaalinta qaangaarnimada oo ula jeedo qof aan gaarin da'dii uu ku jiri lahaa filim noocaana." Sidoo kale ninkan lagu magacaabo I David asna waxa uu yidhi: "Waxa aan furay Netflix, kadib waxaan arkay filim ay ciwaan ugu dhigeen Cuties. Waa gabar 11 jira oo muslimad ah, waxay ku riyoonaysaa inay ku biirto group dancer ah. Waxay iloobaysaa qiimeynta qoyskeeda oo ula jeedo muslimnimadeeda. Inaad filim noocaasa samaysaan ceeb weyn bay idinku tahay, Netflix." Kumanaan qof oo kale ayaa ka hadlay, laakiin weli ma arag qof Soomaali oo ka hadlay. Waa intii aan anigu ambaarayay ciwaankan. Laga yaabo inaan dad aanan aqoonin oo Soomaali ay ka hadleen, laakiin anigu weli ma arkin. Waana inagu waajib inaan ka hadalno, maadaama Soomaalida lagu tilmaamo inay tahay 100% dad muslimiin ah. Haddaba jilidda filimada noocan danaha ugu weyn ee laga leeyahay waa in la faafiyo dhaqanka iyo thaqaafada ay leeyihiin reer galbeedka, lana muujiyo inuu Islaamka xabsi yahay, aanan loo oggolayn qofka muslimka inuu riyadiisa gaaro. Waxayna dadka muslimiinta u tilmaamaya inay ka tagaan diintaas cadhiiriga ah, laakiin waxaana looga baahan yahay inaan mar walba ka digtoonaano si aysan inoo qaldin, se la mid ah inaan difaacno diinkeenna, kana hor imaano wax kasta oo ka hor imaanaya diinteenna iyo dhaqankeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.